Dhibaatada haddaba haysata waxa weeyaan haddii intaasoo oday isku raaci waayaan, gowsdambeedna reerku u noqdo wax laga soo weydiin waayo, ay jawaabta bixin waayaan, inay halkaa ku fashilmayso.
Waxaa dhacday in lagu yidhi, maad iska gudid 5 sano ajaanibtii joogta Afrikaanka joogta, waayo adnayu waay aad u qaadaysaa uurka, waxaan ku olaa dhageyso.
De wiil soo badheedhayo odhanaya heblaayoy de meesha nagu matali kari maysida naga baneena, dee ma jiro runtii. Waxaa laga yaabaa intay kula joogaanna way ku taageerayaan, markay meelahaa joogaanna waxaa laga yaabaa in hoosta ka idhaahniyo heedha heblaayo meesha kumay fiicnayna miyaynu inan weyne yaa.
Xitaa matalan markii aanan soo baxnay ee annaga aan shaqada nagula soo daro kale, mar walba waxna la odhan jiray xagga de ragga muxuu ahaye shaqadii waad ku liidataan. Waysaan ugu liitaa? Anigu waxaan ka dhaadhicinaya qofka hubbigaan.
Waxaa la idhaahdaa ganacsigooduna aada uma hana qaado ama maaliyadooda de waxaa ka badan ragga inta badan aada uma badan. Waa maxay caqabadahaas ama challenge-ga naga hor yimaada ee aynu hana qaadi waayeen ganacsiga haweenku?
Markaa waxyaabaha caqabadaha igaga soo noqda markaan gabadh shaqo geeyo, markaan nin shaqo geeyo, way kala duwan yihiin. Caqabadaha markaan gabadh shaqo geeyo iga soo noqda waxaa kamid ah yidhahdaan night shiftigii ama 11kii doonaysaa inay rawaxdo iyo la rawaxaya, iyadina ma rawaxi karto, nin noogu soo bedel. Taana way dhici kartaa.
Dumarku ma isma doortaan, waxa weeyaan golo deegaan ma laha. Marka horta ninku soo kala dhammaado dee soo doorta dee annaguna markaa wax walba diyaar baanu.
Wada salaamay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aynu isugu nimaadno maalinta shaqaalaha adduunka. Sessionka ayaa iyo panelka aan gelaynaa wuxuu ku saabsan yahay haweenka iyo caqabadaha ka haysta shaqa abuurka, shaqa raadinta iyo shaqa helidaba. Si guud waxaa igala qayb qaadanaya oo dhinacayga fadhida Ubax Cusmaan, waxaa ku xigtaa Hodan Xasan Cawaale, waxaa dhinacaygan kale midigta fadhida Safaac Mukhtaar, waxaa kasii shisheysa isduwaha Commissionka AIDS-ka ee gobolka Saaxil, Khadra Cabdulaahi Cusmaan, oo ah runtii gabadha mas-uuliyadda mas-uulka ah ee maanta halkan nagu matalaysa haween ahaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddaan si toosa u galo su-aasha koowaad, waxaan doonaya inaan si guud idiin wada weydiiyo dhammaantiin oo aad ka wada jawaabtaan, maadaama aan ka hadlayna caqabadaha haweenka ee shaqada, shaqa abuurka iyo shaqa helidaba. Waa maxay, si guud waxaad uga warrami doontaan, waa maxay caqabadaha haysta haweenka? Si guud uga warrama caqabadaha haysta haweenka ee dhinaca shaqada. Aan kaga soo bilaabo Isduwe Khadra.
Caalamiin. Kolley su-aashan si toos wada gudageli doonaa. Caqabadaha kolley haweenka ka haysta shaqada aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan ka xusi doonaa markaynu kala qaybino, waxaan u kala qaybin doonaa laba: haweenku markay shaqaynayaan caqabadaha haysta iyo markay shaqadoonka yihiin caqabadaha haysta. Haweenku markay shaqaynayaan aan ku horeeye. Haweeneydu markay shaqaynayso caqabadaha ka hor yimaada waxaa ugu badan goobta shaqada. Nidaamka goobta shaqada wax badan oo ka hor yimaada baa jira. Waxaan ka taaban karaa markay shaqaalihii tahay ay subxii soo shaqo gasho, waxaa dhici kartaa haddii ay ku gaadho waqtiga la tukanayo inay goob ay ku tukadaan aynaan lahayn haweenku. Waxaa jirta in masaajido jiraan goobaha shaqada qaarkood, laakiin looma asteeyo haweenka goob ay ku tukadaan, maadaama ay xilligii shaqadana ku jiraan oonay ka bixi karin. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah inay haweeneydii la shaqaynayso wiila la shaqaynayso, dabeetana haddii ay meel ay kusoo weysaysato oo xataa ku habboon inaanay jirin, oo ay haweenku iyadana caqabad haysata ay tahay. Waxaa kaloo iyadna caqabada goobtay ka wada shaqaynayaan shaqaalaha kale in ay riixriix yari ku yimaado oo la idhaahdo xirfadeeda ay leedahay in haween ahaan loo yar tixgeliyo, la idhaahdo waa dhaqan ay weliba Soomaalidu leedahay oo la idhaahdo waa haweene, iyadoo weliba ay taas uga dhigayaan tixgelin la tixgelinayo haweenka. Laakiin marka shaqada la joogo waa la siman yahay. Goobta shaqa marka la joogo waa la siman yahay, hadday xirfad tahay iyo hadday aqoonta halkaa lagaga wada shaqaynaya tahayba.
Ta kalena u gudbaya waxa weeyaan habka shaqo raadiska haweeneydu markay tahay, caqabadaha ka hor yimaada runtii way tiro badan yihiin. Dhowr baan ka xusi doonaa madada walaalaha iga dambeeyaan. Dhowrkan ka xusaya waxaa ka mid ah habka ay u raadinayso haweeneydu shaqada, caqabado badan baa ka hor yimaada. Tusaale ahaan, goobaha shaqada lagu ogaado inta badan waxaa laga yaabaa inaanay kuba xidhnaynba. Ta ku xigtaa waxa weeyaan inay haweenkii inta badan aanay ka warqabin qaabka shaqada. Ta saddexaad waxa weeyaan in loo tixgeliyo haddii iminka laba wiil iyo inaanay gurigii ku wada nool yihiin oo fursad shaqa soo baxdo, inantii istiraado shaqadii doono, in la yidhaahdo hebel baa shaqada la geynayaa, xageebada adigu inankii uga dheeraynaysa. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caqabada haysata dumarka ee xagga shaqada waxa weeye in takoorka waxa la yidhaahdo. Iminka matalan oo kale, gabadha marka ay xilliga waxbarashada ku jirto amba ay xilliga bulshada ku dhex jirto, bulshada mar walba waxay odhanayaan, muxuu ahaye, jaamacaddu marjikaa ka dambaysa, waxyaabo badan boo raggu qaban karaan baanad qaban karin, muxuu ahaye, dhiirigelin ma helayso. Waxaa laga yaabaa in cadaadis badan la saaro majority, laakiin waxaa jira dumar badan oo xirfada ka gudba oo dee dunigoodu gaadho heer ay iyagu wax kasta qabsan karaan. Laakiin anigu waxaan saari lahaa majority marka run la eego faamilka amba bulshada ay ku dhex nooshay, maadaama ay maanta inagu Soomaali nahay, Soomaaliduna ay inta badan cadaadis badan saaraan dumarka oo ay dhahaan adiga muhiimadaadu waa inaad guriga ka shaqaysaa iyo waxaanaad qabataa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dumarka inaad, muxuu ahayey, moraalkiina kor usoo qaadaan oo aad shaqaysataan oo wax walbaba haleysaan. Marka iminka majority oo kale, anigoo kale, markaan waqtiyada qaar shaqooyinka aan islahayn qabtaa, waxa ugu badan ee cadaadisku naga fuuli jiray waa xagga ragga. Way odhan jireen idinku waxba ma qaban kartaan, dumar baatiin, ragga lama tartami kartaan, ma gaari kartaan. Mar walbana anagoo dhoola cadaynayna oonu dhaafi jirno, waxaan odhan jirnay intaad qaban kartaan waanu qabanaynaa. Waayo horta Ilaahay baan ina simin ma simin, haddana waxaa jira xirfado badan oo rag iyo dumarku ay wada qaban karaan. Annagoo xijaabanoo asturanoo diinteeda ilaalinaynaa, xirfado badan oon qaban karna baa jira. Majority cadaadiskana wuxuu ka yimaada ragga iyo faamilka, laakiin aan waxaan kula talin lahaa in ragga ay ka daayaan dumarka takoorka faraha badan leh iyo niyadjabka faraha badan leh iyo inay dee dareensiinayaan inay wax dheer yihiin. Intaasaan kaga baxaya.
Aan idinku daray, Hodan waxay ka mid tahay lixda haweenka ee gaadiidka waaweyn ka wada shirkadda weyn ee DP World. Runtii waxay jebisay derbi adag oo aanay dumarku hore ugu soo dhiiran jirin. Marka waxaan leenahay Hodanay, waan kugu faanaynaa. Waxaan doonaya inay soo koobkoobno su-aashan labaad ee rabo inaan weydiiyo. Waxaan ku wareejin doonaa Safa. Sidee dhaqanka bulsho saameyn ugu leeyahay fursadaha shaqo helidda ee haweenka? Soomaali ugu leeyahay saameyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxa uu saameyn ugu leeyahay dhaqankeena Soomaaliyeed, hal mid baa jirta horta. Maanta marka la idhaahdo inantii shaqo soo raadi, horta nidaamka shaqo raadinta waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay nidaam qabaliya. Waa ayo qofkani, waa hebelkee, yaa u dhow. Matal maanta inanta haddii tiraahdo shaqo raadi ama position u tartan, waxa u horeeya la weydiinaya waxa weeyaan xildhibaankeen, wasiirkeen, cid kale keen, oday dhaqameedkeen. Caqabada inanta iyo dhaqanka kala haysataa waxa weeyaan, horta inanta maba taqaano meel suldaan loogu imaado iyo caaqiltoona. Inamaduma malaa la tirsadaa, annagana lama tirsadee. Dabadeetana inantii waxay is odhanaysaa waa kana dhaqankii isku keen iyo shaqadii iyo wixii, waa inay oday raadisaa, ma taqaano oday meel u fadhiisto. Dhib weyn bay horta ka haysata taayada. Marka la eego dhaqankeenii, horta waa waajib in inantu dhaqankii, diintii, islaamkii, wixiiba ay ku dhaqanto si ay isku geyso baahidii shaqadeeda iyo wixiiba. Shaqa raadinta iyo dhaqankeena laba mid baa haddaba iska soo gelaya. Kow waa tan suldaanka ama oday raadinta. Talabaadna waxa weeyaan diinteeniyo inantii iyadoo laleeyahay shaqo raadiyo, nidaamkii raadi, haddana ay iyadii u banaynayso inay raacdo wadooyinkii shaqo raadinta. Marka inanta dhaqanka iyo shaqo raadinta waxaa iska soo hoosgelaya caqabada weyn oo odayguu dhex taagan yahay. Taasaan qabaa anigu.
Aan kugu daro halkaasi, odayguna waxaa laga yaaba suldaanka inuu awoodda saaro inuu dhinaca inanka uu u xigsiiyo. Xilal badan oo ay haweenku qaban lahaayeen waxaa caqabad ku ah suldaankii, wuxuu odhanaya inantii ma shaxaadi karno. Marka kolley caqabada war waan bixinay oo hantida waanu siinaa ragga ee bal dhinacaana inaad suldaanka hadday tahay, hadday caaqil tahay, hadday xildhibaan tahayba, waxa ugu badanee hawsha qabtaa waxa weeyaan waa haween. Waxa ugu badanee maxay toolay Howlaha adag markay taagan tahay, reer hebel ay taagan tahay, haweenbaa dhexda u xidha. De waxay nagu kala tisaabaan malaynaya in anaguna xildhibaano iyo suldaana aan samaysano si aan uga tagno caqabadaas. Waayahay, waxaan kusii wadi doonaa, Ubax baan u weydiin doonaa su-aasha, maadaama aanay weli microfoonka la wareegin. Ubaxay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, goobaha shaqo markaynu joogno inta badan caqabado badan bay la kulanaa. Caqabadaha goobaha shaqada inaga haysta maxay yihiin haweenkayno inaga khaaskaynoo ah, maadaama aad tahay hooyo runtii dadaal badan oo shaqaysa, weliba cisbitaalka oo ah meelaha ugu hawsha badanna ka shaqaysa ee adeega bulsho loogu qabto? Soo dhawow waan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay arrinkaadi weydiisay. Way jirtaa, way jirtaa caqabado badan oo aynu kala kulanno xilliyada shaqada haddaynu nahay dumar. Waa halka Khadre horta waxa loo kala saaraya waa laba. Labada mid waxa weeyaan xilliga shaqa raadinta, midna waxa weeyaan xilliga shaqada. Xilliga shaqa raadinta iyadu waa lasoo sheego, waa inaad ama oday doonato ama inantu waa in nafteedaba lagu xidho. Waxaa dhacda sometimes dad kale u shaqo tegaysa laftigooda inay inanta ku damcaan uu yidhahdo, "Haddaad aniga qanciso, shaqadaa wuu ku qoraya." Way dhacdaa taas, beenna waa waxyow shaqada lagala soo kulmayo cad oo wax la qarin kara maaha. Ilaahay baana xaal og hablaha bini'aadamku siday ku nool yihiin. Waa talabaadee, xilliga shaqada aad ku jirto lafteeda caqabado badan baad leedahay. Inantu inan ma ahaanayso dee iyadoo inanoo shabadaasa weligeed ma shaqaynayso. Hooyay noqonaysaa, way walacaysaa, uur bay qaadaysaa, menstruationka ku dhex heli kartaa shaqada, waad garan kartaa, waa painful, waa xanuun. Waxa weeyaan hooyadii xilligan inantu ay dareemayso dhibaatooyinka, haddii aanu ku tixgelin booskeeda ama aan la ogeyn oo garab lagu siinayn ama aanay lahayn goobo ay ku nasato, sometimes isku kala bixin karto xilliyada xanuunka, hooyadaasi caqabado badan bay shaqadii ku haysataa. Iminka inanta gabadhii xanuunsanaysa haddii shaqadii ku jirto, xafiis fadhido oo kursiya miis ay ku fadhido, ma xamili karto. Waa inay heli kartaa sometimes ay meel yar relaxation oo kale loogu sameeyo, goobo ay ku tukadaan, goobo ay ku nafisaan. Caqabadaha ugu badan halkaas oo kala kulmaan. Marka waxa weeyaan dee dulmanayaal badan baynu inagu jira oo aamusa, qaar nafsadooda lagu xidhay baa ku jira oo inana oo la odhanayo, "Ilaa aad qanciso shaqada kuma qoriya, iska tag." Dee inantaasi waa laba midow: inay xoolaheedii bixiso iyo inay shaqadeedii qabato oo dee iskaga tagta meesha, ama inay oday iyo wasiir keentay, xildhibaan. Sidaynu haddaba uga bixi lahayn baa doonaynaa inaynu isweydiino arrimaha, inay inagu laftigeena yaqiinteenu korodho oynu iska celino, aynu ku dagaalno goobaha shaqada, oo ka ku weydiiye naftiisa aad banaanka usoo saartaad qarin. Inaad qariso maaha, Ilaahay baa ku qarinaya haddaad qariso dembigaaga. Waa inaad goobtan ka dagaalantaa, adoo fahansiisaa shaqaalaha kale meesha fadhiya iyo dad kale ku ceebaysaa qofkan dhibaatada wada, xataa booskaaga hadduu ka tag shaqada. Maxay shaqada kuu sheegaysaa? Nothing at all. Shaqada waxba kuma sheegayso. Nafsadaada aakhiro lagu weydiinayo, Ilaahay ku weydiinayana ka xun. Marka waxaan oon lahaa shaqaalaha iyo dadka meesha bulshada ku wada xidhan ha isku xidhnaadaan. Ka culus ha la caawiyo, ka fudud ha la caawiyo, ka shaqada aan xirfadda garayn inta kale kuwa kala caawiya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu, insha Allah billahi karim.
Waa mahadsan tahay. Kolley waa caqabado jiro oo u baahan inay dumarku qudhoodu dhinacooda caqabadaha qaybayn ku leenahay marka la eegayo maxay toole challenge-ga inagaga hor yimaado shaqada. Waayahay, waa mahadsan tahay, Ubax. Waxaan doonayaa inaan su-aasha ku celiyo Isduwa Khadra. Waa maxay, sidee weeye xaaladda shaqo helidda ee haweenka, hadday noqoto inay xil doonato oo dhinaca mansabkii ah, hadday noqoto inay helidda yani fursado shaqo ay hesho, yani waa sidee xaaladaasi ayaan odhan lahaa. Halkana maxaad u arkaysaa? Labadaaba isu kay raacay.
Leh kolley markaad xil doonanayso way ka culus tahay, waanay ka dagaal badan tahay markaad boos shaqo raadsanayso. Boos shaqo markaad raadsanayso, caqabadaha aynu sheegayno o dhan fudayd bay noqonayaan markaad xil doon tahay. Xilka sideedaba markaad rabto, qofku waa laba un: inuu goobu shaqaynayay ka dallaco, laga yaabo booskiisiba inuu dallaco oo uu meel maxay ahayd mansaba gaadhsiiyo, iyo inuu isagu iskii u raadsado oo uu lugihiisa ku doonto. Waa labadaas. Waynu iska garanaynaayo, haddaad iskaa u raadsato gaabab fara badan baa jira. Gaababkaa faraha badan ee kaa hor imanaya waxaa ka mid a tii dhaqanka ahayd oo qofka reerkii dabada ka riixaya ee mas-uulkoodii wada ee Odaygoodu wada ee laysku tiirsan yahay ayaa horta meel ka soo baxa. Inantii dhibaatada haddaba haysata waxa weeyaan, haddii intaasoo oday isku raaci waayaan, gowsdambeedna reerku u noqdo, wax laga soo weydiin waayo, ay jawaabta bixin waayaan, inay halkaa ku fashilmayso. Waa marka laga hadlayo tii dhaqankeeda ee saxdee la isla garanayay. Taas haddaba xalkan u arkaa waxa weeyaan, inantii waxbay soo baratay, han baa galay, hanka galay in laga saaro hebelinu maxay hayday xagga dambe ka taageeriyo odaygii iyo reerkii iyo suldaanintii. Waa in loo tixgeliyo xirfadeeda shaqo, loo tixgeliyo waayo aragnimadeeda, loo tixgeliyo waxqabadkeeda, loo tixgeliyo backgroundka fiican ay leedahay. Waa taastan u arko inay xal lagaga bixi karo tahay. Ta kale, haddii qofkii la dalacsiiyo goobtu ka shaqaynayay ay ku kasbato shaqo wanaaggeeda, qofkaas uu ku kasbado gabadhaasi shaqo wanaaggeeda, su-aalo badan baa ka soo baxa. War ma gabadh baa meesha idinku matalaysaa? War ma niman baad weydee? Maxaa heblaayo xilka saaray? Runtii waa wax badan oo isweydiiyaan. Inamada qaarna ay idhaahdaan miisaska qaar kama kaftano, laakiin ceeb maaha taasi. Anigu foolxumana uma arko qofkii oo dallacay. Waa lagu kala duwan yahay fikirka runtii, laakiin waxaan sheegayaa ka positiveka ma sheegaye, ka negativeka baan sheegayaa iyo bulshada dhexdeeda kasoo noqda. Taasina waxaa lagaga bixi karaayoon u arkaa xal inay qofku aamino awoodiisu. Daaqada ku jirta qofku hadduu aamino, gaab soo xidhayaa ma jiro. Haddii inantu aaminto awoodda ku kaydsan, xirfaday leedahay, habkay shaqada u qabanayso, wixiina ay dhab ka tahay oy hadaf iyo himilo fog leedahay, inaanay maxay hayday cidna waxba yeeli karin. Hadal meel laga yidhaahdaana ma jirto. De wiil soo badheedhayo odhanaya "Heblaayoy, dee meesha nagu matali kari maysida, naga baneena," dee ma jiro runtii. Waxaa laga yaabaa intay kula joogaanna way ku taageerayaan, markay meelahaa joogaanna waxaa laga yaabaa in hoosta ka idhahan iyo heedha heblaayo meesha kumay fiicnayna, miyaynu inan weyne yaa. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay habluhu yihiin dad karti badan. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, inantu waa in iyadu is aaminto horta. Gabadha haweenkii waa inay iyadu is aaminto. Markaa waa inay ogaataa hadday cibaadadeedana ku fiicnaato, awooddeeda iyo kartideedana aaminto, inaanay wax caqabado ka hor imanayaaba jiraynin. Taasaan xalka u arkaa. Asalaamu calaykum.
Tahay Khadre ayaan kugu sii daray. Inta badan ee dumarkeen inta badan aad baynu si yara liidnaa markaynu goobaha shaqada joogno, xog haymaba kama dallacno. Waxaad arkaysaa inan ama xafiis joogta dhowr iyo toban sannadood oo aan hankii ay maxay toolay lahayd inay inanku damac uu galo 2 sano markuu joogo uu damac galo, yidhahda xafiiskanaan rabaa inaan maamulo, inaanay inantu inta badan aanay ku jirin. Waana wax annaga dub inoo dhigaya oo marka dhinaca kale loo eego wax dhaqankeena u noqonayo oo ah inanta in mar walba laga prefer garan jiray inay inanku ka horeeyo ama inanka ka wanaagsan. Laakiin inaan derbigaa jabino muhiim bay inaga inoo tahay oo aynu hadalno, nidhana halkan anigaa doonaya, xirfadaheenina la nimaado, networkana aynu basano. Mar walo ay networkeena basano, dadka inagu xidhan, shabakada inagu xidhan aynu basano, runtii gaabkaasi uu ka baxayaa meesha. Marka dee adigoo aqoontii leh, jaamacaddii dhiganaya, shaqadii joogitaankeedu badan yahay, oo lagaga yaabo inaad kaga aqoon badan tahayba inankii, dee inankii waxa weeyaan isagu is isdhiirigeliye oo runtii wuu isu qalma. Marka inaynu hankeenana kor u qaadnaa waa muhiim, qayb bay ka tahay oo ku dhacaynu yeelano oo nidhahna halkaa waan doonayaa. Marka mar walba yani yaan loo arkin dhinacii feminismka markay taada waxaasaan u baahanahay ama hablo la yidhahdo habluhu waa inay soo kacaan, waa inay maxay toolay caqabadaas ay challenge-ga ka gudbiyaan. Waxaa garabkayga fadhida oo aan doonaya inaan ku wareejiyo gabadh deyrkaa jebisay oo runtii dee darawalnimada ama shaqooyinka adag dumarka waa lagala xishoodaan, ma qaban karaan iyo waa dumar iyo deyrkaa way jebisay. Runtii Hodan baabuurta waaweyn ee dekeda maxay toolay taraagiyada bahalada waaweyn qaada, maxay toolay qaada rarka waaweyn ayay wadaa. Caqabada badan baa runtii kaaga hor imanaya xataa markay shaqo aan shaqo unique ay qabata ama darawal ay noqdo ama waxaanay hore u qaban jirin dumarku. Runtii socialka bulshadii maxaa kaaga soo noqday Marka lagu arkay adigoo gawaadhidii wada, hadday noqon lahayd workplacekaaga dadkii shaqada kugula jiray, hadday noqon lahayd bulshadii, hadday noqon lahayd familygii, waa maxay feedbackiska kaaga soo noqday? Maadaama aana shaqo aanay haweenku qaban jirin ama ay ku yar yihiin aad qabatay? Soo dhawow, soona koob.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo soo koobaya hadalka, horta inaad shaqo qabato adagi aad bay u adag tahay, amba inaad rag u babac dhigtaa aad bay u adag tahay. Horta marka koobaad waxaan mahad celinayaa hooyaday oo ahayd qofka mar walba i dhiiri gelin jiray oo inaan heerkan soo gaadhay i gaarsiiyey. Waxaa marka labaadna u mahad celinayaa aniga macalinkaygii oo ahaa qofka mar walba igu odhan jiray, waad muxuu haayey, waad dadaal, waad dee horumarka waad gaari kartaa. Mar walba niyad jab wuxuu odhan jiray, ha niyad jabin, dumarku horumar way gaari karaan. Talabaad waxay tahay feedbacka dadka igaga soo noqonaya majority markaan rag is aragno kale: dumar baa tihiin, maxaad iska dhibaysaan, xafiis iska fadhiiso haddaad xitaa wax kale awoodi weydid, oo masaxaad qabso haddaad xitaa wax kale awoodi weydid, gaadhigan oo kale ubad ma dhalaysid oo tarankaaga ma badanayo, muxuu haayey, inaa yar baato dunidii baad usoo koraysaa. Anigu dunida haddaan usoo korayo inaan xirfad barto oo aan horumar gaadho, waa aniga hubbigayga oo dee aan wax soo kordhiyo. Muhiimaduna ma aha inay habluhu xafiiskoo kaliya ku koobnaadaan, oo shaqadu xafiis way ka badan tahay oo wax kasta way ka badan tahay. Habluhu waa inay wax walba qabsan karaan. Majority hubbiguna wuxuu ka iman karaa inanta. Shaqada inaan qabtaana aniga hubbigaygay ahayd. Dadaal badan baan sameeyey. Waxaa mar walba isku dayi jiray inaan dee hal hal second ku fahmo waxa hal mar lay sheego, laakiin culayska ay kaga imanaya ragga oo kale amba bulshada oo kale, amba markasta inkastoon ahayn dadkii ugu horreeya xirfadan bartaa. Xitaa matalan markii aanan soo baxnay ee annaga aan shaqada nagula soo daro kale, mar walba waxna la odhan jiray xagga ragga, muxuu ahaye, shaqadii waad ku liidataan. Waysaan ugu liitaa? Anigu waxaan ka dhaadhicinaya qofka hubbiga aan doonaya. Way gabadh baanay soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay inaan adiga kula sinayn, laakiin waxaad qaban kartaa waan qaban karaa. Maasha Allah, tiina way ii rumooday, wax badanna way ii qabsoomeen. Laakiin hablaha waxaan kula talin lahaa muhiimadda inay faamilkooda marka laga imaado, muhiimadda inay siiyaan hubbigooda. Hubbigaagu wuxuu doonaba ha noqdo, amba ha sarreeyo amba ha hooseeyo, muhiimaddu waxa weeye rabitaankaaga iyo halkaad adigu ku faraxsan tahay. Haddaad dadaashana wax walba waad samaynaysaa. Si wal oo lagu mooraal jabiyana wax caqligalaba maaha. Waay waxaa la dhinaya meeli ka cadda meeli ka madow. Adigu waxaan hadduu hubbigaaga yahay, waa hubbigaagu yahay. Dadaalaana Xaaji Cabaas gaadhaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta quruxda badan leh. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay runtii. Ragowna hablihiinii baan nahina dhiirigeliya, waa muhiim bay noo tahay runtii. Aniga inta ugu badan inaan bulshada ugu yaraa Berberaan maaragtay ku yara dhiiranaado, asxaabtayda ugu badan bay ka mid ahayd, anoo runtii halkan ay qaar fadhiyaan, Cabdinaasir Africa, Istiwarakad iyo Mustafa Bagaalo. Runtii waa raggii dhiirigelin jiray ilaa aan kusoo iigu yeedheen magaca Wiilo. Runtii ku dhex fara badan baan yeeshay oo iyagay dhiirigelin jiray. Marka ragga kalena waxaan leeyahay sida hablow dhiirigeliya, wax badan bay gaari doonaan. Su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan si jamaca idiin wada weydiiyo, waa maxay caqabadaha ay haweenka uga tagaan shaqada? Caqabadaha ugu badan ee markay ka tagayaan shaqada dumarku, waa maxay caqabadaha ugu badan ee uga tagaan shaqada? Si jamacaan idin weydiinaya, xaggaasan kaga soo bilaabaya.
Waxyaabaha ugu badan ee haweenku ay shaqada uga tagaan waxaa ka mid ah, kow, inay inanti hooyo noqoto, dabeetana uu bato fasaxeedi xilligii umushii, maternity bay qaadatay, walo way sharci tahay. Waxaa laga yaabaa xaalado kale inay ku yimaadeen ay fasax gashay. Marka haddii waxay ku saleeyaan, haddii aad sanadkii laba jeer fasax naga gashay, de maxaad noo shaqaysa? Waana waxyaabaha aan qabo in maxay hayday aynu u dallici weynay, oo la odhanayo maxaad maamul noqon, sanadkiiba intaasoo bilood baad maqan tahay, ama shirkadiiba ku diiday tidhaahdo sanadkii intaasoo bilood baad maqan tahaye, dee nooma shaqayn kartid. Oo waxyaabaha shaqada ka reeba ee haweeneyda. Kolley mas-uuliyad culus bay hayaan oo dhinac walba ah. Dhinaca kale waxaa shaqada ka reebi karaa in la yidhaahdo markii hore waad shaqaynaysay oo dhiirigelinay waayaan, oo la yidhahdo imika waa waxbaa soo kordhay, haddii doona ubad fara badan baa jooga, mas-uuliyaddii xaggan baa lagaaga baahan yahay, howlaha kugu badan, shaqo culus weeyaan, Sidii loogu waday dabeetana ay moraal jab ku yimaado, deetana ay saa shaqadii kaga tagto. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Caqabadaha ugu badan ee dumarku shaqada uga tagaan waxay tahay culayska badan ee, muxuu ahaaye, matalan oo kale gabadha haddaanay iminka shaqadii qaban karin oo kale, waxaa dhici karta inay gabadha shaqadii ka niyad jabto. Matalan oo kale iminka gabadha xafiis baabay fadhidaa, shaqo badan bay qabatay. Sanadku markuu dhammaado waxaa la sameeyaa wax dee la yidhaahdo in shaqooyinka madaxdu ay kormeeraan. Waxaa dhici karta xafiiska qofka haystaa inuu mar walba majority-ga saaro dee ragga, uu inantii ka hormariyo ninkii oo idhaahdo mar walba waxa dadaal fiican inankii. Inantii waxaa ku imanaya markaa niyad jab aada u badan, waxaanay dareemaysaa meel aan looga baahnayn inay joogto. Waxaana dhici karta qofku wuxuu ka shaqeeya waa mooraalka iyo niyadda. Niyadda hadday kaa jabtana waxaa dhacaysa shaqo gaabis, waxaaba dhici karta shaqadii inaad adigu iskaba nacdo. Tan kale ee gabadhu inay wax dhasho oo kale, ay reer yeelato oo kale, sidoo kale markii gabadhu la guursado oo kale, ragga qaar baa dumarka cadaadis saaro ee dhahda: "Mar haddaad ku guursado oo aad gurigayga timi, anigu dee gabadh guriga ii joogtaan rabaaye, gabadh shaqaynayso wareegaysa oo dee rag dhex gelaysa uma baahniyo kale." Matalan oo kale goobahay ka bedeshan, waxyaabahaasoo dhan baa shaqada ayaa hablo shaqada uga fadhiisan karaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Ti la yiri laga soo wada horyidhiye, cadaadinta ugu badan ee dee shaqada ka keenaysa inuu qofku shaqada iskaga tago aqoon darro horta ma aha, laakiinse waxa weeyaan culays ku yimi. Marka waa labo: ama culays xagga faamiliga kaga yimi gurigiisa oo awlaadiisu meel uu kaga taga waayey, ama culays xagga shaqada kaga yimi oo lagu saaray shaqadii cadaadin dheeraad ah. That's why ay hooyo noqotay, fasaxeedu batay, habsankeedu batay, laga yaabo xilliga shaqada la soo geli dib uga dhacda, ama ilma soo yar nuujinayso, ama qaar ay iskuul dirayso, ama maanta ilma ka xanuunsanayo. Cadaadintaas u dulqaadan weydo bay kaga tegi kartaa, ama waxay kaga tegi kartaa iyadoo gurigeeda ka dhaqaaqi kari weyday. Marka waxaan odhan lahaa dee bulshada bal dumarka hoosa loo ogaada goobaha shaqada jooga, sida xaaladahaasoo kale marka ku jirta loo caawin lahaa, ee inanta dhinaceeda fadhida ama inanka dhinaceeda fadhida shaqadeeda usii qaban lahaa, si aanay ina gabadhaas u dhiya jabin, shaqadina aanay uga tegin. Ha la soo dhiirigeliyo, ha la soo kabo. Qofkay la shaqaynaysa u dhowna waa inuu gacanta dhinaca kale ka qabsadaa. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maadaama ay ku jirtay caqabadaha shaqada, shaqa helidda, shaqa abuurka, su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa walaashay Safa. Dumarka inta badan ganacsi bay bilaabaan. Waxaa la idhaahdaa ganacsigooduna aada uma hana qaado ama maaliyadoodu dee waxaa ka badan ragga inta badan aada inooga badan. Waa maxay caqabadahaas ama challenge-ga naga hor yimaada ee aynu hana qaadi waayeen ganacsiga haweenku? Oomaar oo kale, inan Oomaar oo kale u dhigantaa ama gabadh haweeneydaas oo kale ama Dahabshiil oo kale u dhigantaa, sabab maa loo waayay?
Intay ganacsi sameeyeen uu sanada dhisnaaday oo iminkadan xataa Habboon Deeqa iyo dadkaasaa ka mid ah. Laakiin inaga caqabad bayna haysataa. Gabadhii waxay u baahan tahay wax la yidhahdo sanad. Sanad yacni Allah subxaana watacaala markuu inagana abuurayay wuxuu inagu lamaaneeyey Aadam buu inagu lamaaneeyey. Inanti waxay u baahan tahay kaabe ama sanad ama tiir bay u baahan tahay, aabe, walaal. Inkastoo ay jiraan dadka qaar aan wax u dhow aanay jirin. Waayo matal maanta haddaan idhahdo aniga Safaa ganacsi baan bilaabaya, maalgelin baan u baahanahay, qorshaan u baahanahay, taabagelin baan u baahanahay. Haddii bulshada markaan dhiirigelintii ka helo, haddii aanan helin kaabis ama dee qof i caawin karayo wixii igu sii sidaas ii dhigi karaya, iima hagaagaya ganacsiga. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaanu haweenku aanu ganacsigooga aanu weynaanin, horta fikirka bulshada jirta. Bulshadii bilowgii horeyse waxay aaminsan tahay gabadhani inay marka horeyse fiif haaf tahay. Qodobka labaad, in haddii ay ganacsi samayso way fashilmaysaa, waa hooyo, wuu kala kacayaa. Badanka hadda qoysaskeenu waxay ku dhisan yihiin waa hooyada iyo ganacsiyada yaryare, ama hagbad ha samayso hooyadu ama waxyaaba yar haftaha ku iibiso, hooyadu ku dhisan yahay. Laakiin inaga bulshadeeniba xaggii sare kaga ah in aan fikirka ay aaminsan yihiin uu yahay in aanay gabadhii ay wixii ay gacanta ku qabataa aanu badanka aanu shaqaynaynin. Waxaan rajaynayaa inaynu inaga imka halkeena fadhida kule ganacsatayaal baynu ku jirtaa ama dad rajaynaya inay ganacsi samaystaan. Waxaa u rajaynayaa in matal dowladda oo kale kaabis oo kale ay helaan, dhaqaale ay helaan, si ay wixii imka matal shaqadoon oo kale waxay ku caawisaa bulshada inaynantii ay ganacsi samaysan karto, hal abuur midho dhal loo soconaya ay keento, sideetana uu ganacsigeeda saa ku koro. Dhammaantiin waan rajaynaynaa inaan wada ganacsadayaal noqono oo annagu aan wadankii bedelna ganacsadayaashii hore. Halkaasaan kaga baxayaa su-aasha, saasaan kusoo gabagabeynaya.
Mahadsantihiin sida fiican aad dooda inagu daadihinayseen, waa idinka mahad celinayaa. Laakiin inaan su-aal idin weydiiyo waxaa isoo gelisay xubinta koonaha SOS, shaqada SOS ka baxday, taasay soo gelisay. Waxa weeyaan horta sidiisaba qofka bini-aadankii ninnimadaada amaba gabadhnimadaada ma sheegi karto shaqada aad qaban karto. Ninku wuxuu qaban karo Gabadhuna way qaban kartaa. Wixii diintu ay kala siisay daa anigu kama hadlay, laakiin shaqooyinkan caadiga ee bulshada, gabadhu waxay qaban karto ninku wuu qaban karaa, ninku wuxuu qaban karo gabadhu way qaban kartaa, haddii skillkii loo baahnaa laga helo labada. Taasi waa taa. Sidoo kale mid baan ku darayaa, qodob kaloo ah caqabadaha had iyo jeer, waxyaabaha anigu had iyo jeer waxaan ka shaqeeyaa youthkan ka shaqeeyaa, inta badan youthkan ka shaqeeya. Siiba ahaan shaqagelintoodan qaabilsanahay, gaar ahaan waxyaabaha qayb kamid a shaqadayda weeyaan. Ragoo qurana ma shaqo geeya, dee macal dumar baa shaqada geeya. Marka waxyaabaha caqabadaha igaga soo noqda markaan gabadh shaqo geeyo, markaan nin shaqo geeyo, way kala duwan yihiin. Caqabadaha markaan gabadh shaqo geeyo ka soo noqda waxaa kamid ah yidhahdaan night shiftigii ama 11kii doonaysaa inay rawaxdo, iyo la rawaxaya, iyadina ma rawaxi karto, nin noogu soo bedel. Taana way dhici kartaa. Markaas taasuna waa caqabad. Caqabadahan inta badan aan la kulmo ayay taasuna ka mid tahay. Laakiin kayskan ah bulshadu had iyo jeeraale waxay ay yidhaahdaan gabadhi ma shaqayn karta, nin baa shaqayn kara. Anigu I don't think kaas inuu jiro, ma qabo. Laakiin waxyaabahan kale iminka idii sheegaya ee ama uur baa jira, ama even xataa hadduu qofku uureysto, dee waxaa jira ama umulaba, for example, 4 bilooda fasaxa baad leedahay, xaq baad ugu leedahay. Haddii lagugu eedeeyo, lagu yidhahdo shaqada lagaaga eriyo, waad ku case gareyn karta, waad ku dacweyn karta. Markaa fahma procedureka aad raacaysaa marka caseska noocaas la kulantaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Haweenka gobolka Saaxil iyo inta fadhida iyo inta halkan dooda noo wadayba, runtii dood qiimo badan oo dadka wax u taraysaa soo jeediseen. Hal qodobo ubaxay ka dhawaajisay baan ku darayaa oo ah maanta waxaan fadhida maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka, 1st May 2024-ka, oo waxyaalaha la doonaya la ogaado caqabadaha shaqaalaha haysta, weliba gaar ahaan haweenka. Marka laga hadlayo Somaliland, waxay leedahay xeer laga xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer 31 2020-ka. Xeerkaasi wuxuu xooga saarayaa xaalad kasta qofka shaqaalaha ku sugan yahay, gaar ahaan marka la joogo qodobka 18aad wuxuu gaar u siiyey fasaxa umusha ama fasaxa hooyada muddo 4 bilood ah. Qodobadiisa waa sideed qodob ayaa ka hadlaya xaaladaha kala duwan ee hooyada markay umul noqoto, markay fool noqoto, xaaladaha ay ku jirto oo dhan. Sideedda qodob waxay sheegayaan in xitaa marka ay dhasho ay leedahay hal saac iyo bar nasasho ah, saacad iyo bar nasasho ah oo ay naasnuujin loo siinayo. 30 miro waa saddex, 30-ka miro xaq ay u leedahay xeerku sheegayo, hal saaco markaa iyada dheeraad u ah. Marka qodobka u dambeeya, hooyada shaqalaha looma diidi karo fasaxeeda dhalma ee ay xaqa u leedahay, lagamana saari karo shaqada inta fasaxu umusha ku jirto haddii aanu dhammaan waqtiga heshiiska shaqo. Haddii aan qofka heshiiska shaqo ka dhammaan, inta ka horeysa waxay xaq u leedahay inay hesho fasaxa umusha ama fasaxa dhalmada hooyada. Marka bulshada iyo gobolka iyo dadka waxaan ku faraynaa in xeerarka la fahmo, la akhristo. Xeerarka inta badan qaar ba hay'ad baa maamulsa, qaar ba wasaaradda maamusha. Anaga xeerka shaqaalaha rayidka baa noo yimaada, xeerka shaqa carbinta iyo xeerka siyaasadda ee shaqa abuurka. Markaad xeerarka waddanka la fahmo, waxaad u tegi karta markaa ciddii qusiisay. Marka haddii xaaladahaasoo kale aad aragtaan, xitaa haddii inanta faraxumeyn ama dhibaato lagu sameeyo goobaha shaqada lagu sameeyo, xaq waxay u leedahay inay soo dacweyso wasaaradda timaado, magdhow waa looga qaadaya. Marka mar walba wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay caawiso haweenka, u adeegto, xeerarku waxay xaq u siiyeen oo soo qaado. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimka hogaaminayay doodan iyo sida fiican ay uga qayb qaadanayeenba. Waan appreciate garaynaynaa. Asma, thank you, adiga tiimkaaguba. Waxaan yaro dhiirigelinaya waxa weeyaan halkudhegyada odhanaya macnaha haween baa nahay, nimanka markasta la yara empower garaynaya, communitygu taageerayaan, inaan fikirkaa meesha ka saarno, inay nafteen aamino, inaan adigii ninku marka wax soo wada barateen dhinaca goobaha shaqadii shaqadaba inaa u siman tihiin. Marka environmentkan inagu xeerana, yacni inaga aaminay baan anigu aaminsanahay inay markasta la empower garanaya ragga. Haddii marka adigu naftaada aad dhisto oo aynu haddii haween ahaan aynu aqoonteena kor u qaadno, Waxaa laga yaabaa inaynu taa ka gudubno, laakiin inayn cid ku tiirsanaan waxaa keenayna hadday inagu hooseyno inaan inagu kor isku qaadaynin, de markasta waxaa imantaa ku tiirsan. Marka waxaan dhiirigeliyay inaynaan cidba u baahnayn, in cidba ku tiirsanaano oo inagu aqoonteena aamino, isdhiirigelino, waxbarano, inaga oo diinteeni iyo dhaqankeeniba ilaalinayno, xijaabkeenii iyo cibaadadeeni iyo wax kasta wadano. Marka Ilaahay la tala saarto, inaad qof biniaadana tala saarato dee ta Ilaahay. Markaan waxaan dhiirigelinaya waxa weeyaan inaan inagu nafteena horta kor u qaadno oo wax baranno. Markaa taa keenaysa inaan ragga la taltalo, inaan ka guulaysano insha Allah, aynaan aaminin inaan cid ku tiirsanaano, inaan cid ka xaysano. Haddaad maanta dhalinyarada, rag iyo dumarba, shaqo u baahan ka saara inaad go'aansataan inaad cid daba gashaan oo idin geeyaan, laakiin adigu naftaada hag, hogaami, tag goobaha aad uga baahan tahay macnaha inaad u shaqayso kale. Tan kale ee yacni nidaamkan safeguarding issue-ga, dee waxaan rajeynaya iminka waa la koray waxbaa, dee sidii berigii hore kale institution kastaba waa inuu leeyahay safeguard policy, inuu leeyahay oo maxaa la yidhaahdaa uu leeyahay hab cabasho. Shaqaalihiisu waa la isku xadgudbi karaa, bini aadan baa ka ugu sarreeya adiga tacaddi kuu geysan kara. Waa inay cid ka madax banaano shaqada qabanayso, wasaaraddu dhiirigeliso institutionska aan howlahaasi u furfurnayna inay samaystaan oo compliance systemkii samaystaan oo safeguarding policygii samaystaan, oo iyagu maxaa la yidhaahdayey dee aanay keenin tan ku dhacday Ubaxoo kale, dee inaanay maanta taasoo kale nagu dhicin. Oo inagala waxaa keenaysa inay iskaga tagto inaanay fahansanayn ciddii ay nidaamkay raacaysaba aanay markaa garanayn. Markaa dadka ajanabiga iyo waxaa marka laga mid dadka wadanka lahaabaynu, dadkan iyagu gacanta ku hayn lahaabaynu, dad iyagu suuqa ka saari lahayn manihin dadkaas. Marka waxaan anigu yaro dhiirigelin waxa weeye inay inagu haween ahaan iyo dhalinyar ahaan iyo bulsho ahaanba nidaamka odayaasha iyo dabagalka cid kale in lagu tiirsanaado inaynu ka korno oo inagu kor wacyigeena iyo aqoonteena u qad. Aad iyo aad baa umahadsantay sida fiican uga qayb qaadanayseen barnaamijkan.
Walaha kuley toole su-aal uma hayo, waan bogaadinayaa dhammaan inta meesha joogtay, inta dooda noo daadihinaysayba. Anigu waxaan su-aal u hayaa kombaniyada iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Maadaama aanay kombaniyadu joogin, waxaan si gaara su-aashan u weydiinayaa agaasimaha. Agaasime, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Farduus, waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Golis, waxaanan jecelahay inaan ka mid noqdo shaqaalaha insha Allah. Marka maadaama ay maanta tahay xuska shaqada iyo shaqaalaha 1da May, waxaan ku weydiinayaa, marka dhalinyaradu si gaara macal hablaha iyo inamada marka la isku daro, waxaa jirta caqabada in lagu xidho experience 2 years ah. Marka ardayda ama shaqaalaha cusub iyo dhalinyarada soo kacaysa ee jecel inay shaqo bilowda iminka een experience hore lahayn, waxaa caqabad ku noqonaysa marka 2 years experience la yidhahdo, qofki ma helayo chance uu shaqadii ku apply garaysto, waayo waxaa hor joogta caqabadaha 2 years experience. Arday markuu yahay arday jaamacadda dhiganayaan hore usoo shaqaynin, jecel iminka inuu shaqo bilaabo, waa caqabad. Marka waxay ku keenaysaa niyad jab, inuu ka niyad jabo shaqadaasi amaba inuu keeno experience fake ah. Marka ka wasaarad ahaan iyo ka company ahaanba, maadaama gaadhisa companiyadana, maxaa idinka qorshaysan shaqaalaha iyo dhalinyarada cusub ee iminka soo kacaysa ee jecel inay shaqo bilaabaan ee lahayn wax experience? Ma dhiirigelinaysaan mase u haysaan training ka baxsan experience-kaasi, maadaama anay lahayn shaqo? Mase jecel yihiin kombaniyadu inay dhiirigeliyaan dhalinyarada jecel iminka inay shaqo bilaabaan ee aanay ku xidhin experience? Waa mahadsantihiin. Maxaad noo haysaa dhiirigelin iyo talooyinba? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Runtii waxay ka hadashay qodob muhiima oo ku saabsan waayo-aragnimada xagga shaqada ama experience-ka. Marka laga hadlayo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshadu, inta badan waxay diyaartaa xeeraryo, siyaasado. Siyaasadaha diyaarisa waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee shaqa carbinta oo dhaqangal ah, siyaasadda shaqa abuurka oo dhaqangal ah, siyaasadda badqabka iyo goobaha shaqada oo iyadu qabyo qoraal ah, siyaasadda maamulka ajaaniibta iyadoo qabyo qoraal ah. Marka waxaan inta badan ka shaqeynaa qofku haddii uu si saxan ugu yimaado xafiiskiisa, soo booqdo, shahaadooyinkiisa soo qaato, isagoo soo dhiso xirfad soo qaato ama waayo-aragnimada soo qaato, inaanu markaa waayo-aragnimada uu doonayo maaha. Waayo-aragnimada maaha tii shaqada. Qofku inuu aqoon soo barto waa waayo-aragnimo. Marka haddii qofku wax soo bartay ama uu diyaar u yahay inuu wax barto ama uu diyaar inuu shaqo waxa weeye uu galo, wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda shaqo carbinta qaranka oo dhaqangal ah oo u baahan inaan fulino. Marka fulintu ma aha dee in adigu aad fulisid, anigu aan fuliyo. Waxa weeye qofka inay rabitaankiisa ka timaado inuu si internship ah, si volunteer ah uu ku shaqayn karayo. Marka Waan ognahay oo imika qof kasta waxa lagu xidha waayo-aragnimo, laakiin waxa weeyaan qofku inuu helo khibrad waxay ku xidhantahay siduu uga go'an inuu shaqo helo. Marka haddaad xafiisiga timaadid, waxaan kaa caawin karnaa oo aan kuu diyaarin karnaa goob aad ku qaadan kartid waayo-aragnimo ama shaqa carbin, oo maadaama diyaartay siyaasadda shaqa carbintu ama siyaasadda heer qaran ee shaqa carbintu, wasaaraddu markaa cid kasta waxay ka caawisaa inay helaan goobo ay ku tababartaan. Imika waxaan garanaya inaan ka baxay hay'adda Yofanko oo aanu geeyo warshada leerka. 3 bilood markuu joogo shaqaale noqday. Maanta wuu shaqaynayaa. Shalay xafiiska maraa leerka uga baahnaa wuu shaqaysanayay. Markii hore waxaan ku lahayd shaqa carbin nooga qabta. Markaa qof marka shaqa carbin loo geeyo goob uu waxa weeyaan ay aqbasho, waa loo raadinaa. Meel diyaar ma jirto, laakiin waa lala raadinayaa. Intaasoo meelood baa loo diray CV iyo email. Marka meel kusoo aqbasho, haddii aad u shaqayso sida qofka shaqaalaha saxda ah, marka dambe way ku yeedhayaan. Laakiin haddii intaad mobile isticmaashid, aad goobta iska timaadid, aad saddexdii bilo waqtiga ku lumisid, cidi ku baahan mayso. Marka barnaamijka keliya lagu heli karaya qofka inuu waayo-aragnimo helo waa inuu raadiyo fursad shaqo carbineed. Adigoo shakhsiya raadin karaya, wasaaradda kula raadin karaysa, ururada ay Shaqadoon ka mid yihiin iyo Fogo ka mid yihiin, ee Gaafi ka mid tahay, ee isaga ka mid tahay buu kula raadin karaya. Marka mar walba waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa inay yeeshaan waayo-aragnimo, iyagoo sameynaya inay si volunteer ah bulshada ugu adeegaan, shirkada ugu adeegaan. Maanta haddii aad u baahan tahay waayo-aragnimo oo aad meesha ugu kugu dhow aad tagtid oo tiraabal si bilaash ah kugu shaqeeyo ood mar walba ku noqotid, mar walbaad fursad ka helaysaa. Way ognahay caqabadda haysta haweenku xagga shaqo la'aantu ha u badnaadaan, way ognahay xagga waayo-aragnimada, laakiin qofku hadduu si ugu dadaalo, haddii hankiisa gasho inuu shaqaysto, hadduu hankiisaba wuu helayaa. Ha dhowaato ha fogaato, laakiin qofku ay ka go'naato inuu shaqo helo. Marka koowaad kaa go'naato, hubkeedii qaado, aqoonteedii qaado, waayo-aragnimadeedii qaado, wixii aad shaqo ku geli lahayd ba samayso. Meel baad u baahan tahay inaad u shaqo tagtid, waa inaad hubkeyga soo qaadato, tusaale ama xirfadeeda waad soo qaadataa. Markaad xirfadeeda heshid, shaqo waad helaysaa. Asalaamu calaykum.
Taagan yahay isku duwaa su-aal baan weydiinayaa. Maadaama gobolkii Saaxil la taagan yahay, maha gobolada kale iyo caasimadii wixii maaha, gobolka Saaxil, maxay tahay caqabada ka haysata inay habluhu ay u shaqayn waayaan kambaniyada waaweyn ee magaalada sida Telesom, Dahabshiil, Premier Bank? Yacni maxay tahay caqabada haysata inay hablihii ay shirkadihii waadaan? Idinku maadaama wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada aad tihiin, waayo ay u qaadan laayihiin kambaniyada waaweyni hablaha ee weliba gobolka Saaxil, maaha gobolada kale? Tii aad lahayd inantu waa inay dacweysaa ama ay gudbisaa madaxa shaqaalada shaqada u gudbisaa. Hal mid baa jirta: maadaamaan hablanahay, waxaan door bidaynaa, dhaqan baana lagu xidhay, sumcad baana lagu xidhay, reerkii dhammaanba madaxa ku sidayna, waxaan door bidaynaa inaanu hadalno, inaanu aamusno oo wixii aanu qabnay aanu la aamusno. Inkastay qalad tahay, haddana waa badanka caqabadaha, yani waa optionka u weyn aan badanka qaadano.
Weydiiso kale waa su'aal muhiima, laakiin waxaan qirayaa inay hablo gobol ka shaqeeyaan. Hablo badan dowladda soo shaqeeya, weli madaxweyne yihiin. Hablo badan maanta daruuri noqdo, waxaa nala joogta Khadraawi nala joogta. Gobolka way ka shaqeeyaan, meelo badan way ka shaqeeyaan, laakiin weli juhdigii baa socda deh. Uma odhan karno maanta hablo kama shaqeeya gobol. Anu waan arkay intaasoo meelood baan maray hablo ka shaqeeya, receptionka ha noqoto, darawaliinta oo kuwa maanta ku biiray, shirkado waaweyn ha noqoto, laakiin waxay bartaan qaarkood shaqa hoosaad. Marka shirkad aad u shaqeyn ma jirto, marka ugu yarta nadaafaday qabataa. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay inay xirfadii la timaadaan, aqoontii la timaadaan. Marka waxaas oo dhan la timaadaan, waad helaysaa shaqo. Meelaha qaarna challenge baa iskaga jiro, culuma haysta de. Marka meelahaas oo kale waxaa weeyaan insha Allah, laakiin haddii la helo dumar isu duuban, ururka haweenkaa samaystaan, adigu dhexdiina aad midnimad muujisaan, waxa weeye wax walba waad helaysaan. Laakiin tafaraaruq badan baa jira. Dumarku isma doortaan, xildhibaan ma laha. Dumarku ma isma doortaan, waxa weeye golo deegaan ma laha. Marka horta ninku soo kala dhamaado iyo soo doorta dee. Annagu markaa wax walba diyaar badanay.
Xilalkiinaan idinku yimidnaa, isa diyaar garooba. Sessionka saas idinku xidhan yahay. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum.